Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Hello Doctor. Daawadayaal, barnaamijka Hello Doctor waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay naga daawanayaan inay si weyn uga faa-iideystaan macluumaadka dhinaca caafimaadka uu xambaarsan yahay. Barnaamijkan waxaa inagala qeyb qaataa barnaamijka aalaabana inoo soo diyaariya oo aan si weyn uga mahad celinaynaa Doctor Cali Macow Aweys oo kamid ah dhakhaatiirta farakutiriska Soomaalida ee aqoonta fog u leh dhinaca caafimaadka, oo muddo ka shaqeynayay qaaradan Yurub, iminkana ka howlgala xarun caafimaad oo uu ku leeyahay waqooyiga magaalada tan London. Daawadayaal, toddobaadkan sida caadada inoo ah barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa qeybta hore oo ah mowduuca dhakhtarka uu inoo soo diyaariyo iyo inta badan barnaamijka oo aan siinayno daawadayaasha si ay uga faa-iideystaan fursadda aanu caawa halkan ku siinayno dhinaca caafimaadka, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo dhakhtarka la kulankiisa ay ku adag tahay, iyagoo qaarkood jooga meelo aada uga fog wadankan Ingiriiska uu dhakhtarka uu ka shaqeynayo. Haddaba aada baa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, sida wanaagsan ee aada barnaamijka inoogala socotaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aweys oo kamid ah dhakhaatiirteena. Doctore, marka hore waxaad nooga warantaa mowduuca aan dooneyno caawa inaynu faaqidno oo dadka u sharaxno muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabduqaadir Nadaara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahad weyn aan kuu celinayaa. Kabacdi waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloon mahad u celinayaa Universal TV iyo Engineer Axmed oo na siiyey fursadan fiican wanaagsan aan bulshada aan ugu faa'iida aan ugu samayn karno. Markaas kadib waxaan leeyahay caawa waxaan doonaynaa inaan ka hadalno caloosha, dhibka uu qabi karo, waxa uu u imaan karo, mindhiciraha dhibka ay qabi karto, ay ka imaan karto. Hadda ka horna waa ka hadalnay caloosha inta kore, caawa waxaan rabnaa inta hoose inaan ka hadalno. Marka dhibka uu imaan karo inta kore, hadda ka horna waa ka hadalnay, waa helicobacteria in la yiraahdo, infectionna badan oo caloosha geli kara oo ka mid ah mataqaanaa helicobacteria, enterobacteria, campylobacteria, wixii kaloo si waaweyn oo raacana waxaan uu noqon karaa tuberculosis haddii uu yahay, laakiin oo lagu garan karo keliya in tuba lagu geliyo oo dhacaan in laga soo qaado caloosha oo tuberculoska laga baaro, weliba la baaro ilaa 14 maalmood ka yar ma lagu ogaan karo. 14 maalmood ayaa ugu yar, weliba way ka badan kartaa haddii shaki uu jiro. Hadduu shaki jirinna dhiigga ayaa laga arki karaa markiiba haddii wax ay gudaha ku jiraan ay jiraan. Marka taasu waa caloosha kore. Tan hoose se waxaa jira jirooyin ay kugu dhici karaan oo ka mid ah shuban, oo ka mid ah mataqaanaa in saxaradda ay kugu dhegto. Marka maxaa keeni kara shubanka? Waxaa keeni kara saddex nuuc. Maruu mar hadda jirada aan soo sheegay oo bacteria ka mid ah. Waxaa kaloo keeni kara waxa la yihahdo colitis, waxa la yihahdo ulcerosa iyo mid Crohn la dhaho oo dhiig, xaar dhiig keeni kara iyo axal. Annaga Soomaaliya waxaan kasi jirnay keliya wax axal iyo dhiig, dysentery la dhihi jiray, dysentery keliya haysa ninkan ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa la ogyahay caloosha haddii guda loo kaco in colitis wax la yihahdo uu ku dhici karo xagga hoose. Markii intaas laga baxo, kansar ayaa imaan kara oo saxarada kugu dhaji karta oo marna shuban kugu dhici kara. Kansarka midda lagu garto oo ugu badan oo dhakhtar inaad u tagto ay khasab noqonayso waxa weeyaan markii aad aragto wiigan shuban, wiiga dambe xaar male, wiiga ku xiga shuban, wiiga kale saxaro male, mar kastaaba isbedel badan in marna dhiig ka soo raaca. Haddii aad aragto horta sida u dhaqsaha badan dakhtaraad u tegeysaa. Haddii aad aragto dhiig oo mar iska yimaado furan, laftigeeda carar ka carar, meesha ha ku dhimane. Marka saddexaad waxa weeyaan kansar oo dhibaatadaas asna keeni kara. Marka bacteria waxaa ka mid ah campylobacteria, helicobacteria mindhiciraha laftigiisa, laakiin waxaa u dheer mid la yidhaahdo Escherichia coli, E. coli loo yaqaanaa, ama Pseudomonas aeruginosa wax la yidhaahdo, ama Haemophilus influenza wax la dhaho. Waa kulli bacteria waaye oo geli kara caloosha oo keeni kara dhuuso badan, dhuuso weliba aad u ureyso oo aan la qaadan karin. Hadduu qolka ku dhuuso qofkaas maba la joogi karo, waa laga cararaya. Taasoo kale ayay keeni kartaa markii uu caloosha ka jiran yahay oo bacteria uu badan yahay. Bacteriahaas wuxuu sameynayaa eer badan, waana la saxaroonaya, saxaro ayaa dhuuso badanaa soconaysa. Taasaan rabay inaan sheego. Marka dambena shuban oo biyo ah aa kaa bixi karaa. Waxaa kaloo imaan kara shuban yar oo mataqaanaa dhacaan ah.
Oo sidii maraqa oo kale u soconaya. Marka taas ayaa caloosha lagu arki karaa, waa caloosha hoose. Tan korena sidaan kuu sheegay waxa weeyaan mataqaana haddii uu gaaskaaga badan yahay, haddii bacteria aad qabto, haddii ulcer aad qabto, intaas haddii ganaca lagaa hayo, haddii beerka lagaa hayo, caloosha lafteeda problem ayaa dareemaysa. Cuntada ma cuni kartid, appetite-kaaga xumaanaya, hunqaaco, mantag, markaa cuntada cuntid xanuun caloosha inuu ku xanuunto ayaa dareemaysaa.
Waa tahay doctor, aada u mahadsan tahay. Marka waxaad sharaxday oo aada muhiim u ah oo aan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Caloosha waxaa tiri qeybta hoose khatar badan baa ka iman karta, kansar baa ka iman kara marka isbedbedel uu yimaado, mar saxaradu ay jilacdo, mar adeeg noqoto, mar saxaro la-aan ay dhacdo. Marka qofkaas xanuun ma dareemaya caloosha, mise isagoon waxba xanuun dareemin ayuu saxaradii baa un isbabedelaysa? Marka taa khatar bay ku keeni kartaa.
Waa aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Nidaar saaxiibow. Waxaan ku leeyahay xanuun markay jirto waa mar adduunka uu fiican yahay. Markii xanuun aad dareemay, adiga aad dareemayso, mataqaanaa adigaa dareemaya, markaas xanuun aad dareemaysaa, jiradaada waa jira la daaweyn karo haddii ay isku
Waxaan samayn doonaa xayeysiis yar ayaan gelinaynaa si aan isugu soo noqono. Cilad yar oo dhinaca codka ayaa la sheegayaa. Marka daawadayaal, aad baa umahadsantihiin. Dhakhtarka halkiisa ayuu nooga sii wadi doonaa.
Bulshada Soomaaliyeed ee jecel inay daryeelaan caafimaadkooda waxaa loogu bishaaraynaya in xarunta 602 Green Lanes ee waqooyiga magaalada London ee Dr. Cali Macow Aweys ay diyaar ula tahay adeegii caafimaad ee kala duwanaa meel kasta iyo goor kastaba. Ultrasoundkii lagu ogaanayay uurku jirta sida beerka, kelyaha iyo wadnaha iyo sambabada iyo guud ahaanba waxyaabaha u baahan. Dhinaca kale, ultrasoundkii dhinaca dumarka gaarka u ahaa, mashiinkii dhiigga lagu dhaqayey dhinaca beerka iyo weliba sambabada, iyo weliba ogaashihii dhiigaga iyo kaadida, iyadoo natiijooyinkii isla saacad ka yar lagugu sheegayo. Aqua massage ayaan meesha ka maqnayn oo murqaha iyo lafaha u roon, HIV-ga iyo infectioniska iyo weliba cudurrada carruurta hawdeema la'aanina, weliba tubadii caloosha lagu dhaadhicinayay. Intaasi waxaa dheer in Dr. Cali Macow Aweys uu xarun cusub kaaga furayo magaalada Birmingham, iyadoo faahfaahinta xarunta cusubna aad ka heli doontaan teleefanada shaashada ku yaala. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay daryeelaan caafimaadkooda waxaa loogu bishaaraynaya in xarunta 602 Green Lanes ee waqooyiga magaalada London ee Dr. Cali Macow Aweys ay diyaar ula tahay adeegii caafimaad ee kala duwanaa meel kasta iyo goor kastaba. Ultrasaankii lagu ogaanayay uurku jirta sida beerka, kelyaha iyo wadnaha iyo sambabada iyo guud ahaanba waxyaabaha u baahan. Dhinaca kale, ultrasaankii dhinaca dumarka gaarka u ahaa, mashiinkii dhiigga lagu dhaqayey dhinaca beerka iyo weliba sambabada, iyo weliba ogaashihii dhiigaga iyo kaadida, iyadoo natiijooyinkii isla saacad ka yar lagugu sheegayo. Aqua massage ayaan meesha ka maqnayn oo murqaha iyo lafaha u roon, HIV-ga iyo infectioniska iyo weliba cudurrada carruurta hawdeema la'aanina, weliba tubadii caloosha lagu dhaadhicinayay. Intaasi waxaa dheer in Dr. Cali Macow Aweys uu xarun cusub kaaga furayo magaalada Birmingham, iyadoo faahfaahinta xarunta cusubna aad ka heli doontaan teleefanada shaashada ku yaala.
Mar kale aad baa u mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aada noola socotaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa cilad dhinaca farsamada oo codka ayuu ahaa, laakiin waxaan filaynaa in iminka la hagaajiyey. Dib ayaan barnaamijkeenii ugu noqonaynaa oo uu martida noogu ahaa caawa Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, su-aashii baan dib kuugu celinayaa. Xanuunka ma xanuun baa la socda saxarada jilicsan ama isbabedeleysa, mise xanuun lama socdo?
Cabdiqaadir Nidaara, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta xanuun markii aad dareemayso caloosha markii laga hayo waa wax dhibkiisa uu yar yahay oo lagu daaweyn karaa. Marka waxay u kala baxaan saddex nooc. Marow mar haddii aad infection qaado, weliba bacteriaha la yihahdo Escherichia coli ama Pseudomonas ama salmonellose wax la yihahdo, salmonellaha la yaqaan, ama typhuska, wax la daaweyn karo waaye. Laakiin xanuun aad dareemaysaa oo qabsiin oo kale ah, waa lagu qabsanaya, waa lagu daynaya, waa lagu qabsanaya, waa lagu daynaya, kaas waa la daaweyn karaa. Saxaradana waa shuban soconaysa. Marka hadda waxaad arkaysaan mindhicirahaad ujeedaan, waxaad hadda arkaysaan waa mindhicirihii. Mindhiciraha waxa waaye meesha dheero aad soo jee aad arkaysaan waa appendix. Meeshaas cecum baa la yihahdaa, meeshaas ascendant baa la yihahdaa. Markii aad aragto waa caloosha kor markay u socoto, waxaa imaanaya hadda transversa wax la yiraahdo transversa. Markaas ka bacdi waxaa imaanaya hadda wax la yihahdo descendens, descendant aa la yihahdaa, isagana waa kan. Waxaa imaanaya marka hoos markaan usii degano meesha saxarada ku aragto sigmoid baa la yihahdaa, sigmoid. Marka sigmoidka laga baxo waxaa imaanaysa rectum, meesha saxarada ka baxda.
Waa intaas anuska ah oo hoos. Marka caloosha mindhicirta aan sheegayno waa intaas, intaasay ka dhisan tahay. Intaas ayaa problem yeelan kara. Hadda waxaad arkaysaan wixii siday u kala qaybsan yihiin, mataqaanaa, dhankan, dhankaas iyo dhankaas degaya iyo meeshaas. Waa saxaradii hadda maraysa. Hadda markaad aad fiirisaan, saxaradii ayaa kor loo wadaa, dhinacaasay ka socotaa, mataqaanaa, meeshii transversumka aan ku sheegnay oo dhexda ahayd. Saxaradii ay wadaa, waa sii socodsiinaysaa oo hoos ayay usii wadaa meeshaasay kaas aad qabto. Markii mataqaanaa ay saxarada sida u badan tahay ay kugu dhegto, waxaasoo dhan ayaan sameynaa. Marka caloosha kore hadda waad arkaysaan, caloosha korena waa taas tii hadda aan ka sheekeynayay, ilaa hoostaasay u degaysaa, mindhicirihii ay tegaysaa oo la yiraahdo duodenum. Duodenumkaas saasay u soconaysaa. Saas markay u socoto duodenumka waa dhexday ku jirtaa, waxay soo gelaysaa hadda waqti dhow meeshii kaloo hadda aan idin tusayay, cecumkii bay soo gelaysaa oo ascendens iyo descendens iyo transversum ayay gelaysaa. Mindhicirta waa cecum, meeshaas waa meesha ugu bilaabanayso. Ascendens waa meesha koraysa, kortiin kor bay u socotaa la yiraahdaa. Markaad aragtaan waxaa imaanaya tan dhexda ah, transversum baa la yiraahdaa, transverse ayaa ku qoran meeshan. Kaasna waxa waye kan dhexaad, kan kale sii degaysana descendinta la yiraahdaa oo hoose u degaysa. Hadda waxaa imaanaya sigmoid. Sigmoidka waa kaas meesha saxarada ku aruurto. Markay meeshaas ku aruurto ayaa la leeyahay ye hadda soco, saxaradii ha socoto, rectumka loo ridaya, anuska marka wuu soo baxaya.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Arrinta kale ee aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma jiraan daawooyinka qaar marka loo isticmaalo calool xanuun inay calooshii jiro ku keenaan? Dad badanoo waxaan mararka qaar maqalnaa daawooyin baa dhakhaatiirta noo soo qoraan oo caloosha in lagu daweeye ah, iyagii baa nooga sii daray oo dhibaato kale noo keenay.
Cabdiqaadir Nidaara, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta mahad aad weyn baan ku celinayaa. Waa jiraan dawooyin caloosha dhibi karaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa adiga ku nifci ku ah ama adiga maxaa ku dhibaya. Daawooyinka qaarkood haddii ay neefta kugu cashoomayso oo kale oo neefta ku dhibayso, steroid baa la yiraahdaa, waa lagu siinayaa. Marka kaas lagu siiyo, waxaa lagu siinayaa pantoprazole wax la yiraahdo ayaa lagu daba qabanayaa oo caloosha ku ilaalisa inay wax ku gaarin. Caloosha haddii aad ka jiran tahay, haddii lafaha aad ka jiran tahay, haddii caloosha aad ka jiran tahay oo mindhiciraha weliba khaasatan ayaa dawooyinkaas la siiyaa. Haddii rheumatism aad qabto, daawadaas waa la siiyaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastaba caloosha in la siiyo protective, in la difaac la siiyo oo caloosha intayna wax gaarin. Marka daawooyinkaas waa jiraan, waxaa la yidhahdaa steroid la yidhaahdaa. Aniga muddo sano 30 sano ku dhow ayaa dawooyinkan aan isticmaalaa, welina lama arkin qof ay dhibto. Laakiin waa jiraan takhaatiirta qaarkood haddii ay mataqaana arkaan in haddii dad ay iska hinaasaan oo ma ay xanaaqsan oo ma aragtay in private loo tago, hadday arkaan in wax ay ka sheegaan daawooyinka oo la yidhahdo war daawooyinkan ka jooji caloosha hadduu ka jiran yahay, waa dhici kartaa, waa jiraan. Laakiin wax jira ma aha. Daawooyin takhtar haddii uu ku siinayo waa inuu mataqaanaa ogaadaa Effectiga ay leedahay iyo side effectiga ay leedahay, waa inuu ka hortagaa, hortag buuna sameeyaa takhtar kasta uu noqdo.
Dhibka ay leedahay.
Waa xataas horta waa wax cad.
Waa tahay doctore, ee dadka ayaan u gudbi doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan hal su-aal gabagaba ah ku weydiiyo. Dadka mararka qaar waxay isticmaalaan waxyaabo caloosha lagu socodsiiyo oo qofkii isagoon wax qof dhakhtara u tegin buu daawo iska soo gadanayaa. Wuxuu leeyahay calooshii baan rabaa, sababtoo ah maalmahan way ifadhiday, calool xanuun yar baan dareemayay, marka hawada kasoo baxaysana aada uma fiicna oo hawo aada u qurun badan baa kasoo baxay, saas darteed keligay baa isqaras bixinaya. Marka qaar waxay isku qaras bixiyaan kiimiko daawo ku jirta, qaar waxay isticmaalaan dhirta oo kale bay inta soo gataan isqaras bixiyaan. Marka arrimahaas oo kale maxaad ku talin lahayd dadku inay sameeyaan?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta asalkeedba waxaa la rabaa caloosha 3 maalmood mar in aad saxaroodo ayaa loo baahan yahay. Saddexdii maalmoodba mar waa inaad saxaroodtaa. Haddii laakiin adigoo mataqaanaa aad takhtar aadan weydiin oo waxba aad weydiin ood mar kasta aad qaadato daawadaas, caloosha intii hadda aan tusay, mindhicirihii aan tusay oo dhan ayaa jilcaya, waxba shaqadii bay dhaafayaan, saxaradii ma socodsiinayso, calooshiyaa dhimanaysa, way caajizaysaa. Waa adigoo murqahan maaragtay hadda maalin kasta haddii aad gym tagto ood samayso, murqihii waa weynaanayaan. Haddii laakiin gacanta lagaa xiro hal week, gacantaada ma isticmaali kartid. Marka calooshana waa saas oo kale. Haddii la baro in shaqadii iyada ay qaban lahayd laga qaato oo daawooyin ama dhir ama daawo inta la qaato lagu mar kastaaba lagu shugmo, dhibaatay keenaysaa oo dhibaata xoog badan ay keenaysaa. Laakiin qof kastaaba haddii uu subaxii hore markuu soo tooso Hal galaas biyo uu cabo maalin kasto, caloosha way fududaanaysaa, waana saxroonaysaa maalin kasta, dhibaata ma ku imaanayso. Cuntooyinka qaarkoodna, vegetableka iyo mataqaan fruitska iyo haddii aad ilaaliso, iyo cuntada aad qaadanayso laftigooda haddii aad ilaaliso, problem waa kaa dhamaanaya.
Aad u mahadsantahay, doctore. Markan waxaan u gudbaynaa qadadkii telefoonka. Waxaan jecelnahay qofka ugu horeeya inaan markan siino si uu uga faa'iideysto dhakhtarka. Halow.
Hello.
Magacaaga, walaal?
Warda la dhahaa magaceyga, walaalkiis.
Ya?
Waxaan rabay dhakhtarka.
Maxaa lagu dhahaa?
Warda.
Warda.
Haa, Warda la dhahaa.
Xaggee joogtaa?
London, walaalkiis.
Ya?
London.
Haye Warda, dhakhtarka wuu ku maqlayaa, fadlan adoo soo koobaya su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay xagga kaadida. Odagayga problem badan ka haysaa kaadida.
Haye.
Marka hadda ka horna isbitaalka markuu aaday, hoos bay camera ka geliyeen, waxna way ka caawini weysay, ma isku celin kara kaadida. Wax kastana way ka baareen, waxay leeyihiin wax ma qabtid.
Haye.
Marka su-aasheeda waa taas.
Waa tahay, ku jir bal, waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu su-aalo kale ku weydiiyo. Haye.
Warda, aad baad umahadsan tahay. Caawa su-aasha aad weydiinaysa. Warda, odayga meeqsanuu jiraa?
Odagu wuxuu jiraa taqriiban 37 sano, 37 sano.
37 sano ma weyna. Waxaa jirta jirada aad sheegayso, haddii prostate wax la yidhaahdo problem uu jiro waa imaan kartaa, laakiin waxaa kaloo jira jiro oo badi siday u badan tahay takhaatiirta ayna fikirin oo ku dhici kara, wax la yidhaahdo chlamydian trichomonas infection waay laftigiis ayaa jira. Markii taas ku qabato, ay taas kugu jirto, infectionkaas duu kugu jiro, kaadida ma ceshan kartid. Markii ay ku qabato waa ku gubay, marka meel alle meesha aad taagantahay inaad ku daadisaad rabtaa. Taas ayaa
Saas waa asiga dhinaca aabihiisa saas ahaa. Marka aad iyo aad bay u xanuuntaana, zaaid ay u xanuuntaa, mana ceshan karo.
Waa kaas. Marka taas ayaa keenaysa. Marka waxaa kaloo jira prostatka, sida aan kuu sheegay, 37 xoogaa waa yaryahay, laakiin waa dhici kartaa wixii 35 ka bacda inay ku dhacdo.
Marka in la ogaado oo la baaro.
In la ogaado prostatkaas, in laga baaro trichomonas, in laga baaro maaragt chlamydian trichomonaska. Haddii laga baaro waa la daaweyn karaa odayga. Wax la daaweyn karo waaye, waxaan la daaweyn karin maaha.
Waa tahay Warda, waa mahadsan tahay walaal. Qofka kale ee ku xiga ayaan siinaynaa fursadda. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga?
Jamiila.
Xagee joogtaa?
Ingiriiska.
Ya?
Leicester aan jooga.
Haye Jamiile.
Waxaa rabaa daktarka inaan weydiiyo su-aashii ugu horeysa, hooyada wadankii joogta.
Soomaaliya?
Haa.
Haye.
Markay qufacaysa, markay qufacdo maaragtay, ba waxay xogxogtaa garka iyo dhuunta iyo xabadkay xogxogtaa, marka way bararaan.
Haye. Way bararayaan?
Haa.
Haye.
Su-aashaas waa su-aasha hore. Midda kaleeto waxaa waaye habeenkii markaa aniga seexdo.
Adiga waa tan kalena?
Haa.
Haye.
Lugaha ay xanuunaa, marka habeenkii way iga gubanayaan, oo meesha kubkaa lafaha ay xanuunaa, habeenkii way iga gubanayaan, maalintiina cagaha waa ay dhididayaan, habeenkiina way gubanayaan.
Waa mahadsan tahay, wuu ku maqlayaa dhakhtarka, fadlan ku jir.
Midda kaleeto rabo inuu weydiiyo waxaa waaye daktarka.
Haye.
Meesha bogga baa xanuuna oo cuntada maaragtay markaa cuno bay xanuunsataa, marka cuntada yaa iga soo saara baa ay qabato, marka haddana aan baahdo wax yarna daqiiqadii baahi kuma joogi karo, halkaa bogga baa ay xanuunta, marka waa iska matagaa, maxay tahay waa meesha boggaas.
Jamiilo, waa mahadsan tahay, inkastoo su-aalaha aa badisay. Londonna waa joogtaa, weli dhakhtar lama aadan xiriirin miya?
Maya, mar dhawaa wadanka imaaday.
Waa mahadsan tahay. Haye doctor.
Haye daktar, waa mahadsantahay.
Jamiila, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan saddexda su-aalba waa kaaga jawaabayaa. Horta tan hooyada problemkeeda waa allergy waaye. Haddii ay mataqaanaa intay qunfacdo cuncun ku imaanayo, bararayso, allergy ahaya, ama waxaa hayn kara infection oo caloosha ku jira ayaa jira laftiisa, helicobacteria saasoo kaloo sameeya. Taas waa hooyada. Taas dhiigga ha laga baaro, calooshana tuba ha lagu baaro, ha la fiiriyo. Tan adiga markaan kuu soo noqdo, kuleelka aad sheegayso, waxaad dhici kartaa wax la yidhaahdo thyroid inaad qabto, waa in lagaa baaraa. Tan saddexaadna caloosha aad ka sheeganaysid, make sure ayaan ku dhihi karaa waxaad qabtaa helicobacteria. Iska baar, daawooyinkiisa qaado, waa kaa dhammaanaya laftigiisa.
Marka wax kasta waa la daaweyn karaa.
Wax la daaweyn kara ayaad qabtaa, waxaan la daaweyn karin ma qabtid.
Aad baa umahadsan tahay Jamiilo. Qofka kale ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Oo Cali la yidhaha, London baan kasoo hadlaya.
Haye walaal.
Waxaan weydiin lahaa doctorka, marka hore waa salaamantihiin adiga doctorkuba.
Haye walaal, waa kaa qaadnay, haye.
Marka labaad waxaan weydiin lahaa doctorka iyo calooshan waxaan isku arkay neef badan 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 oo too much ah.
Haye.
Marka garan maayo wax cause garaynaya ilaa khayr alxada.
Haye.
Iyo afkaygo qadaad 24 hours ah.
Haye.
Marka bal dhakhtarkan weydiin lahaa wax cause gareeya.
Wax dawooyin oo aa qaadatidna ma jiraan?
Waxba ma qaadan.
Haye.
Hadda marka waxaan ku weydiinayaa Cali, su-aalaan ku weydiinayaa: caloosha dibirada aad sheegayso ma hoosa mise kor?
Maya, ho, xagga dambe.
Xagga dambe. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka hor aan ka sheekeynayay, mataqaanaa bacteria inuu calooshaada ku jiro oo air badan sameynayo ayaa dhici karta. Marka waxaan ku oran lahaa bacteriahaas ha lagaa baaro. Saxarada ayaa la baari karaa, caloosha lagaa baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa. Haddii lagaa helana si fudud ayaa lagaga dhameyn karaa, insha Allah.
Waa la daaweyn karaa.
Wax la daaweyn karo weeyaan.
Qayb adinku ma leedihiin oo shay baara saxarada, kaadida, dhiigga iyo wax dhan lagu baaro?
Nidaara, aad baa umahadsantahay Cabdiqaadir Nidaara. Inta hadda aad ka sheegtay waa baari karnaa. Tubooyinka laisgeliya ama xagga hore ama xagga dambe waa haynaa. Dhiigga annagaa baarna, saxarada waa baarnaa, kaadida waa baarnaa, wax walba annagaa baarnaa, insha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, Axmed baa la yihahda, Axmed.
Axmed, xaggee joogtaa?
Zurich magaalo yihahda.
Zurich, haye.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka.
Haye.
Cudurkan allergyga ama samboorka u naqaan, wax dawo ma leeyahay dhulalkan galbeedka?
Haye.
Axmed, aad baad umahadsan tahay su-aasha aad weydiinayso. Jiradan samboorka la yiraahdo waxay ku xiran tahay adiga saa u qabto ay ku xiran tahay. Horta waxaa jira wax la yiraahdo allergy test ayaa la sameeyaa. 20 meel inta lagu duro ayaa la ogaanayaa waxa adiga allergy ah ku tahay. Markii kaas la ogaado laftigiis ayaa mataqaanaa 6 bilood ilaa hal sana lagaa daaweynayaa, weligiis dambe kugu soo noqon maayo. Hadda adduunka meel sare, meel heer saraa la gaaray oo waa la isdaaweyn karaa, waxaan la daaweyn karin ma jiro. Haddii ay tahay oo samboorkaas wax oo mataqaanaa cillad kaloo sanka ka socdo hadduu yahay, oo mataqaanaa burooyin yaryaraa jira oo geli kara sanka oo polyp wax la yiraahdo iyo waxaasaa dhici kara, markaasna xoogaa operation la sameynayaa, isagana wuu kaa dhamaan karaa. Allergiga markuu korka ka hayo wax kala waaye, markuu samboorka yahay waa la daaweyn karaa. Maanta arrintaas waa wax la dhamayn karo.
Axmed, mahadsanid. Qofka kale ee ku xiga, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaalay iyo meesha ka soo hadlaysa?
Yaasmiin baa leedahay.
Yaasmiin, xaggee joogtaa?
London baan jooga.
Haye Yaasmiin.
Walaalo, waxaan kore horta marka hore waan idin salaamaya adiga iyo dhakhtarkaba.
Waa kaa qaadna walaal.
Marka laba su-aalood baan qabaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan habeenkii cagaha ayaa aada ii garaaca, cagahoo dhan laga bilaabo intaa maxaan ku rahay qaarka dambe bawdiyaha ilaa cagaha hoose lafaha oo dhan baa xoog ii garaacaya.
Marka ma jaraynayaan mise?
Maya, dhuuxa i garaacaya, i garaacaya, i garaacaya. Markaas qabow i noqonayaano sidii barafkoo kale i noqonayaan.
Haye.
Kadibna haddaan cabaar jiifo sidii waxay i dalooshamayaan oo laftii dhulkii ku dhacaysa oo kaleoo aan jiifkiiba karahsanayaan noqonaya.
Marka wax jugoo hore oo aada qabto oo aada is leedahay armay jugtii kugu soo kacdaana ma jirto?
Me weligay wax jugo lafaha igaga dhacay, jabniin iyo wax kala toona ma jiro. Halkan wajahadee maaragtay lafteena dheere, halkaa wajahadee sidaa u dheere madhan, laftaa madhan ee dheer.
Haye.
Na waxay noqonaysa sidaa markaan u taabto way damqanaysaa, sidii waxay ijabaysoo kala dareema laftaydi. Waxaad moodaa in waxaan ku uri ijabaysaba, sidii wax yacni iliicayoo kale oo xanuun badan igu leh.
Waayahay Yaasmiin, bal ku jir dhakhtarka
Su-aal kalena walaal waan qabay.
Haye, su-aasha labaad maxay?
Su-aasha labaadna waxa weeyaan caloosha muddo 17 sano way xanuuneysay.
Haye.
Caloosha marka waxaan nabar baa wuxuu iga qabtaa dhanka midigta naaska hoostiisa bogga, halkaasuu iga qabtaa iyo halkeeda dambe feedhaha.
Haye.
Marka hadda ka hor abdey baan tegay, xameetida ku xanuunaysaa la yiri, waa layga saaray.
Haye.
Xanuunkii wax alle wax isbedela muu yeelan. Waxa weliba waxay iigu daran tahay marka ilmo calooshayda galay iigu daran tahay.
Waa tahay.
Marka markaasoo kale dhiig baan qaaca, dhiig badan, dhiig badan, dhiig badan baan qaaca, nabarku mar qura igama go-ayo.
Waa tahay, marka waa mahadsan tahay. Midda marka hore calooshaan ka bilowno, sababtoo ah mawduuceeni caawa calooshu ahaa.
Kadibna midda lafaha ayaan usoo noqonaynaa.
Naqas badanna way leedahay, had iyo jeer naqas badan bay keentaay oo neef ah.
Haye walaal, waa mahadsan tahay Yaasmiin.
Adiga.
Yasmiine, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso aniga saaxiibkay Cabdiqaadir Nadaara. Waxaa kaloo waxaan kuu sheegaya horta caloosha dhibta ku haysa, haddii xamiitada si aan adigan u baahnayn lagaa saaray, horta waa ulcer weeye waxa aad ka cabanayso. Caloosha nabray leeyihiin, nabrahaas oo keenaya markii ay xanuunka bato inuu dhiig keeno, dhiigga aad soo hunqaacayso. Taas wallaahi dhibaato xoog badan bay ku gaarsiin kartaa. Sida ugu dhaqsaha badan bahashaas waa inaad iska daaweysaa.
In tubada la geliyaa lagu ogaan karaa miya?
Tuba in lagu geliyo ayaa la ogaanayaa. Marka tubada la geliya kabacdi meeshaas ayaa lagu soo saxaya, xataa ulcerka laftigiisa meesha laftigeeda lagu saxi karaa horta.
Waa tahay. Midda lafaha.
Taas waa khasab. Adiga sida ugu dhaqsaha badan waa inaad mataqaanaa tubada aad raadsataa. Taas waa mid.
Midda lafaha.
Tan lafaha, sida aniga aan dareemayo, lafaha iyo caloosha adiga labadaba waa isku mid oo isku meel bay ka socdaan.
Hal cudur noqon karaa.
Hal cudur waaye, calooshoona ka socdaa. Haddii caloosha aad ka dawowdo, cudurka lafahana wuu kaa tegayaa. Taas waa make sure. Haddii ay xoogaa waxaa laga yaabaa calcium inuu kugu yar yahay iyo vitamin D, laakiin cudurka hadda aad sheeganayso calooshuu ka socdaa. Sida ugu dhaqsaha badan is eg.
Mahadsanid, doctore. Marka kale qofka kale ayaan fursad siinaynaa. Halow.
Hello.
Magacaaga walaale?
Fardowso.
Fardowso, xaggee joogtaa?
Maraykan.
Fardowso Maraykan joogto. Haye walaalay, waad la socotay soomaa dhakhtarka waxa uu ka hadlayay caawa?
Mhm.
Waa tahay, maxaad weydiin lahayd?
Dhakhtarka waxaa rabaa inaan weydiiyo xameytida laga qala.
Hadda ka hor, meeqa sano ka hor?
Faraadhaydii lasoo dhaaf.
Oo hadda dhow waaye, Allah ku caafiya. Haye.
Marka waxaa rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo waxyaabaha aan cuni karo.
Iyo waxa dhibaatada kuu keenaya.
Dhagaxaa laiga sheegay. Dhagaxiina waa laiga bixiyay, xameytidiina waa laiga baxshay.
Haye.
Marka ilaa hadda mushaari bes aan cunaya.
Aad baa umahadsan tahay, dhakhtarka aad buu kuu fahmay, aad baa umahadsan tahay. Haye.
Horta Firdoosa, aad baa umahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso laftigaaga. Waxaan mataqaanaa aad cuni kartaa 3 bilood iska ilaali basbaaska, cunta subag badan, cunta saliid badan, wax shiilan iska ilaali, wax la kariyey. Haddii aad rab jeceshahay maaragtay baastada ama bariiska inaad cunto, yaanyada kuuskuusan inta lasoo gado ayadoo sideeda hala jijibiyo, basasha iyo lagugu subiyo, yaan la gubin, yaan la shiilin, waad cuni karaysaa. Wax allaala waxaa rabta waa cuni kartaa. Bes inta hadda aan kuu sheegay, wax shiilan, wax baruur leh, wax mataqaanaa kafeega waa ha cabin, orange juice iyo wax juice oo dhan, apple juice iyo had cabin, laakiin biyo iyo caano waad cabi karaysaa. Wax kale ha taabanin. 3 bilood 3 bilood ka bacdi wax allaala waxaa rabta waa cuni kartaa.
Ilaa ilaa meeqa bilo? 3 bilood. Aad baad umahadsan tahay Fardowso, waan filayaa talada dhakhtarka inaad qaadan doonto. Qofka kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaalay iyo meeshaa kasoo
Walaalow, magacayga Farxiyaa lay dhahaa, waxaana kasoo hadlayaa wadanka Netherland.
Farxiya, haye, soo dhawow walaalay.
Walaalo, waan dhawaa. Waxaan daktarka weydiin lahaa cunug yar baa iga xanuun.
Haye, halow. Waa ka xunnahay qofkaas, Farxiyo ayay ahayd oo Holland naga soo wacday, telefoonka ayaa ka go-ay. Waan rajeyneynaa inta aan ku jirno, haddii Alla awoodali ka raali noqdo, inay dib noo heli doonto. Qofka kale ee ku xiga, halow.
Jazakallah khayr.
Halow.
Halo.
Magacaaga walaal?
Magacayga Faadumo.
Xaggee joogtaa?
London.
Faaduma, hayuu ku maqlayaa dhakhtarka.
Walaalow, horta waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam walaalay.
Walaalow, waxa lug ayaa waxa ay xanuunaysaa hilibka laga bilaabo ilaa misigta.
Kow.
Haragayga, haragga kore waa suuxsan yahay.
Oo waxba ma ka dareemaysid?
Ha, hoostiisana waxaad moodaa inay xasharaad iiga socdaan, cayayaan inuu ku yaacayo.
Haye.
Midda kaletana waxa waaye hilibkii qudhiisii ayaad moodaa in la bururiyey. Xanuun ayaa iga haya, hilibkaygana in la kala jiidayo ayaan moodaa.
Haye.
Kol ma gam'i karaho, marka Ilaahay amarkiis aan gam'o soo kac haddaan is idhaahdo, lugtii xanuun darteed ma qaadi karo. Waxaa moodaa hilibkaygii inta la buriyay in la kala dhifanayo, qaylada iga dhacaysa waad yaabaysaa. Xanuunkaas ayaan qabaa, doctorow, haddaad iga caawin kartid.
Waxaan ku dhihi karaa Faadumo, waxaan waa wax lagu caawin karo. Waxaa su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Faadumo.
Aye.
Dhabarka ma ku xanuunaya?
Haa.
Dhabar xanuun ma qabtaa?
War xanuun waxaan leeyahay arthritis baan leeyahay.
Dhabar dhabarka Dhabarka ya?
Haa.
Dhabarka waa ku xanuunaya, soo maaha?
Haa.
Marka waxaan ku sheegi karaa in la daaweyn karo haddii wax dhib kale ayna jirin, maaragta, waa lagu daaweyn karaa. Waxaa dhici karta marmar qaarkood waxay dhacdaa, maaragtay, dhabarka in mataqaanaa diskaha inuu isqabsado oo neerfihii sidii la rabay uuna xididkii uuna u mari karin hoos. Marka aad seexato inuu xididkii neerfaha xiraayo, markaad joogsanayso oo waa xiran yahay, maba isticmaali kartid lugta oo dhan, xanuunna waa dareemaysaa, mana ku joogsan kartid. Marka waa wax la daaweyn karo, waa lagaa caawin karaa insha Allah.
Bursan ya la kala dhufanayaad moodaa, qayla iga dhacaysa, daawo kastoo la isiiyo dhibaataday haysataana waxa waye daawadii baan waxaan ku noqday Allergic, xasaasiyad baan ku noqday.
Tahay.
Kii
Waa tahay Faaduma, soo London ma joogtid?
Ha, London.
Waa ka xunnahay Faadumo, haddii ayna maqlayso fadlan waxay dhakhtarku way u iman kartaa, si gaara way u arki kartaa haddii Allah uu dili ka raali noqdo. Qofka kale ee ku xiga ayaan siinaynaa fursadda. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Nadara.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga saaxiib, xagee joogtaa?
Walaalkay Waxa weeye magacaygu Waliid Maxamed Faarax.
Waliid, xagee joogtaa?
Norway baan idinka soo wacaya. Adiga iyo doctoorka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Fadal yaa Waliid, magac carbeed baad leedahay, soo dhawow.
Ha, marka walaal waxa waaye aniga xanuun xun ayaan qabaa oo Ilaahay igu keenay. Qaarkaa dambe oo dhan ayaan ka mid ahay, ma garatay?
Ilaahay ha ku caafiyo. Haye.
7 sano ka hor ayuu cudurkani igu dhacay, markaas Yeman aan joogay. Hadda Norway baan kaala soo hadlaya, laakiin markaas Yeman aan joogay cudurkani igu dhacay 2003dii ahayd, bishii October.
Haye.
Marka waaba liqaadi jiray oo muddo 2 sano ah awood aan ku istaagay, awood aan ku socday, awood aan ku dhaqdhaqaaqtona ma aan lahayn.
Haye.
Cudurka marka isbitaal weyn oo waxaan galay Yeman ku yaalo oo Yemantii ay isku leeyihiin kuwan Jarmalka oo Yemani mustashfa Yemani Almani la yidhaahdo.
Haye.
Marka cudurka waxay igu sheegeen, kolle doctoorka ayaa garan kara, cudur la yidhahdo maladis.
Haye.
Intaa xasuusanayaa.
Haye.
Kadib markaan meesha imi oo kasoo wareegatay 6 sano, hadda hal sano iyo beri baan joogaa, ma garatay?
Haye.
Norway waa koshifa iga qaadeen, computerka MR kay geliyeen oo igeeyeen, waxay igu yidhahdeen cudurkaada waa helnay, anoon awalna ogeyn oo macnaha waxa dawaana kuwaas horeeta ayay waayeen.
Marka isla cudurkii horey sheegeen?
Ha, may sheegin kuwii horeeto oo Yimanta aan kasoo tegay cudurka ay sheegeen wuxuu ahaa cudur, waxay igu yidhahdeen waxaa la dhahaa cudurkan maladis.
Haye.
Marka waxaad uga bixi kartaa macnaha jimicsi iyo physiotherapy waxaas.
Kuwaana maxay kuu sheegeen?
Kuwana marka cudur kaleeto waxay ii sheegeen oon kii ahayn.
Inuu laakiin isku cudurkii yahay miyaa, ma luqadiyaa kala bedelan?
Waxay ku yidhahdeen waa cudur aan naqaano oo gaalada inta badan macnaha iyo Norwijkaba ku dhaxo oo la yidhaahdo waa cudurka murqaha cuna. Marka xaalkaygu aniga waxa waaye inta sunxudhka ka hooseysa, maaragtay?
Ha.
Xudunta ilaa camudulfaqriga ama lafdhabarta meesha ugu dambaysa inta suunka laga xidho, labada lugood guma yaalaan, waana isaga socda alxamdulilah. Kabibi ay ugu jirto, wax kulul iyo wax qabow ay dhex ordaayo, baabuur iyo bir haddii jug isiiso ama aan kufo ma dareemaayo, ma garanayo. Marka waana
Hadda waad socon kartaa soo maaha? Waad socon kartaa?
In yar, 2 bilood aan ku socdaa. Keligay ma socon karo, keligay ma talaabsan karo, mana socon karo.
Waayahay Waliid, aad baa umahadsan tahay. Dhakhtarkan bal siinaynaa cudurkan waxa uu kaaga talo ku siin karo.
Waliid, axsanta horta, shukran ya inaad na soo wacday. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saxaradaada sidee tahayna?
Waliid wuu ka baxaa.
Waliid wuu ka baxay.
Haye.
Waliid.
Waa ku jiraa, ku jiraa.
Ma ku jirtaa?
Waliid wuu ku
Saxaradda say tahay, saxaradda?
Ya, waa ku jiraa, waa ku jiraa ya.
Saxaradda say tahay, saxaradda ma heshaa?
Ha, saxarada alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intii horeeto uun Yiman joogay waxay ahaan jirtay saale saalegel oo kaleeto, way dhibi jirtay.
Okay, marka waxaa kaloo ku weydiinaya, meeqa jiraa tahay, Waliid?
33.
33 aaday u yar tahay. Marka Waliid, waxaa jira laba jiro oo caloosha waxa hadda aad ka sheegayso oo ku dhici kara.
Waa gartay.
Mid tan hadda laguu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, adiga magaceeda nooma aad sheegin. Waxaa ku dhaca Yurubka ayaa u badan. Waxaa la yidhahdaa colon irritable la yidhahdaa, waa calooshiyaa wareersan.
Haye.
Way wareersan tahay, xanuun baa dareemaysaa. Markii lagu baaro lagu fiiriyana si toos wax looma helo. Irritable la yidhahdaa.
Haye.
Colon irritable waa la daaweyn karaa.
Haye.
Okay.
Tan labaad waxa waaye, waxay leedahay hadda caawa haddii aad arkaysa, maaragtay, masawirada aan tusayay, xididay leedahay caloosha. Xididahaas oo arteria iyo venous ay ka dhisan yihiin.
Venuskaas iyo arteriahaas haddii wax galo, dhib uu galo ama infection galo, laftigeeda waxaa imaanaya wax la yidhaahdo colita. Haddaan sheegay colita wax la yidhaahdo xididkii aan dhiig si fiican caloosha u siinayn, xanuun ayaa dareemaysaa oo aadan la socon karin. Haddii caloosha xataa ay dhaqaaqdo aad xanuunsanayso. Laakiin adiga haddii 33 sano aad ku jirtid, waxaan u malaynayaa colon irritable wax la yidhahdo inay ku hayso.
Marka waa la daaweyn karaa.
Waa jiro Ma aragti, vegetative nerve system aa la yidhahda ayuu ka yimaadaa.
In la baaro oo u baahan yahay dhiig in laga qaado.
Haddii adiga In lagu baaro, markaas waxaa jira daawo oo aad khafiif u ah in lagu siiyo oo caloosha caawinaysaa jirta. Daawadaas haddii lagu siiyo waa laga bogsanayaa.
Maya, doctor, adoo iga raalli ah, hallo.
Ha ku maqlayna.
Adigoo iga raalli ah, dawadaas hadda ad ii sheegayso waa runtaas, waa la isiiyey. Waa dawo macnaha xabag cad oo kaleeto oo macaan, ma garatay?
Haye.
Waan isticmaalay, wax alli waxa macnaha aan ka dareemay ama macnaha ku caafimaaday ma jirto, ma garatay? Marka doctor, waxay dhaheen macnaha dhinaca kaada haysta iyada laftigeeda maaragtay ah xanuunkan infection ahaan gebigiis waa kaaga yimida bay leeyihiin kuwaanu. Marka caawadan haddaan kula soo hadlayo, isla beritadan waxay igu yidhahdeen operation oo dhinaca bladderka ah aan kugu sameynaynaa. Tuubo oo computer wadatana hal bil ka hor bay igeliyeen, kaniina iisoo qoreen. Kaadida xitaa maamul ma lihin oo maaragtay ma adkaysanayo, oo meeshii aan joogo macsurwaalka waa iga daadanaysaa, gaari iyo socod iyo kulli, ma garatay? Marka waxay ku yidhahdeen meeshaas ayaa xanuunka dhanba uu ka yimid infectionku, halkaas marka aan daaweyno ayaa lugahana aan ku xijisiin doonaa. Marka ma garanayo, bal arrinkaasan bal iiga jawaab xagga kaada haysta macnaha.
Hadda bal aada u mahadsan tahay. Horta kaadi haasta haystada iyo caloosha marmar waa laysku qaldaa oo qalad waa imaan karaa. Xanuunkaas xudunta hoosteeda ah waxaa dhici kartaa bladderka inuu yahay, laakiin bladderka hadduu yahay oo kaadi haystaha uu yahay, kaadida haddii lagaa baaro ama ma taqaannaa ultrascan lagu saaro waa la ogaan karaa. Taas iyo caloosha ma isqabsan karaan. Waa absolutely maba jiro.
Marka laba qeybay kala yihiin.
Maxaa jira laba qeyb oo kala gedisan aan wax shaqa isku lahayn weeyaan. Oo labada keli haddii aad aragto, kelida waxaa soo marta ma taqaannaa meesha kaadi mareenka, meeshaas kaadiday ku aruureysaa, waa daadanaysaa. Calooshana gadaasheed bay taallaa oo isku shaqa ma aha.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa qofkii, waxaan maraynaa gabagabadii. Halow, magacaaga walaal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Xaliimo.
Xagee joogtaa, Xaliim?
Waxaan joogaa Sweden.
Xaliima, soo dhawow, dhakhtarka wuu ku maqlayaa, haye.
Walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo laba su-aalood oon ku saabsanayn mawduuca uu ka hadlayo.
Oo caafimaadka ku saabsan soo maa?
Haa, Caafimaad ku saabsan, laakiin tanna waa u baahnaan lahaa, laakiin su-aalaha ma badinayo.
Haye walaal, soo koob, haye.
Waxaa layga hayaa muddo 5 sano ah, dhuunta ayaa i xanuunta.
Dhuunta?
Ha, marka especially keliya waxay i xanuunaysaa markaan sujuudayo oo tukanayo iyo haddaan foorarsanayo, wax soo qaadiyo ma qaadi karayo, dhib bay igu tahay.
Wax
Sidii wax cabursan camal baan noqonayaa oo
Thyroid iyo waxaasna lagaama daweyn oo laga
Thyroid waa layga baaray, MRI-ska waa lay saaray, kaamarada dhuunta waa lay geliyey. Marka maxay ahayday, way aad bay ii xanuuntaa markaan sujuudayo ama markaan maaragtay haddaan jimici sameynayo oon dhabar dhabar u seexdo oon dhaho aan damco inaan caloosha sameeyo kale, way i xanuunaysaa.
Marka thyroidka ma lagaa helin miya? Lagaama helin miya thyroid?
Baan dareemayaa sidii qof cabursan camal.
Halow, thyroidka lagaama helin miya?
Maya, thyroid waa layga baaray, ma layga helin. Thyroid way iga baareen, ma iga helin.
Marka taas waan fahnay dhuunta, midda kalena?
Tan kale waxa weeyaan madaxa ayaa aada ii xanuuna isagana. Marka halkaas maaragtay qadaadka ahee kuusan ayaa waxaa lagaga dhufanayaa wax camal nabar baa igaga dhacay, waxbaad moodaa in lagaga dhufanaya camal markaan cabaar joogaba. Marka sometimes xanuunka wuu soo soconaya, wuxuu imanayaa isha korkeeda. Marmarka qaarkood madaxa aada ii wada xanuunaya, marmarna halkaasaa laygu dhufanayaa dhakada ah, meesha qadaadka yarka margiyada hoos korkooda.
Aad baan ku
Dhakhtarka markaan u tegay waxay igu dhaheen waxaa laga yaabaa murqaha inay yihiin. Marka bal arrintaas iga jaahil bixi.
Haye, ku jir walaale, haye.
Haye.
Xaliima, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan aadna weydiinayso, horta tan markaan ku iraahdo dhuunta, hadday dhuunta ku xanuunayso iyo maaragtay dhabarka meeshaan xaggan dambe ee madaxa hoostiisa hadday ku xanuunayso, labadaas waa wax iswata. Xanuunka ma kala aha, waa iswataan. Maxaa dhacay dhe, markii aad sajuudayso sida aad sheegayso, saas markaa u sajuudo ayaa lafihiyaa istaabanaya, markii aad soo kacdana lafihiyaa kala tegaya. Marka meeshaas oo dhan haddii aad xanuun ka qabto, laba nuuc u noqon karaa. Waxa la yiraahdo HVS syndrome aa la yirahda, oo maska madaxaas xaggaas hore Toddoba lafay ka dhisan tahay, toddobadaas lafo isa saaran ayaa wax qabi karaa, ama neerfa meesha maraya iyo murqo waa dhici kartaa. Waxaa laguu sheegay physiotherapy haddaad samayso, waxaa laga yaabaa inuu kaa baxo, ama kiniiniyaal xanuun haddii aad qaadato. Dhuuntaas aad sheegayso iyo kaas waa wax iswataa.
Waa isku hal cudur.
Cudurkii wuu iswataa. Maxaa dhacay? Waxa uu ku keenaya wax kale maahan. Markaas sujuudda waxaan ku dhihi lahaa aniga saaxiibkaya iga qaatay thyroid aan ku dhihi lahaa, hadda ma lagaa baaray? Waa laga baaray, tubana dhuunta waa laga geliyaa tiri, labadaasba wax lagama helin. Marka intaas waa ka waxaan ka qabnaa, ma aragti, waa ka si fiican aan ugu helnay information.
Waa tahay.
Laakiin waa dhankan kale.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka hal su-aal ma weydiin karaa?
Haye walaal, soo koob hadda, waa xiri rabna barnaamij.
Haddaan maaragtay qaylyo oo kale, yacni waan daalayaa, qufaca markaa waan qufacayaa, marka ma isla socon karaan qufacaas iyada? Ma keeni kartaa wax isla socda miya?
May. Marka haddii aad taas hadda aad ii sheegayso waa wax cusub, sambabka ha lagaa baaro, sambabka iska baara. Haddii ay qunfac iyo riixriixya ay keenayso, sambabka ha lagaa baaro, sambabka ha la fiiriyo, bal X-ray isa saar, ha.
Marka raaja ma la saaraa?
X-ray isa saar, kaasaa ugu fudud oo la isa saaro.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu nooga aqbalay inuu barnaamijkeenan nagala qeyb galo, dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaana uu uga faa'iideeyo. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee na daawanayay ee barnaamijka la socday, kuwii ay u suurto gashay iyo kuwii aanay u suurtogelin intaba waxaan leenahay aada baa u mahadsantihiin. Farsamada barnaamijka wuxuu ahaa Cabdiqani, anoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Ciddii dooneysa inay si gaara dhakhtarka u aragto, dhakhtarka waxa uu xarun ku leeyahay waqooyiga magaalada tan London, waxaana aad macluumaadkiisa ka heli kartaan xayeysiinada ama websaytyada jira. Dhakhtarka howlo kala duwan ayuu qabtaa, markaa ayaa laidiin sharaxi doonaa. Aada baa umahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan lamid ah Hello Doctor ku kulmayno, waa aniga iyo Doctor Macow oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.